Waa gob, laakiin waa gob baahan. Reerka iyagu maxuma oo 35 sano oo kursiga banaanka ka jooga way hadlayeen, mana ka ahayn nacayb Liibaana. Haddaa maqlaysaa, weliba dadka sida aadkaa loo sii eegayay dee waxay ahaayeen odayaasha, madax dhaqameedka, ganacsatada. In yacni fawaaxishkii dalka ka dhacay ee aan uga yimi de waxay noqotay suldaan la biiliyo, mid biil sugaya, taajir qandaraas sugaya, siyaasi qandaraas sugaya, mid la magacaabay oo isagoo xilkii ku fadhiyo oo la yaaban oo la kuduudsan, iyo mid sugaya oo waxaa daldalan ee dhakada loogu daldalay cadkaa daldalan sugaya, iyo mid gulwadaynaya, iyo akhasunaasiyadii dad ay $100 soo siinayaanoo iyagu maalin yoomiye qayila oo xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Dir caawa usoo fadhiista, dee usoo fadhiisanaya. Ila Liibaan masaajid ma tukiyey, imaam ma ahe. Liibaan waa loo soo fadhiyey. Mar baan isaaq oo dhan iska soo horjeedo iisoo fadhiyey. Marka fadhiga Liibaan macna kuma samayso, laakiin waayaha iyo waqtiga kusoo maro waa inaad cashar ka barato. Haddaa maqlaysaa? Marka baahibaa iyada taa keentay inaan qofba sara u hadalo, wixii qalad ee kharibnaa aan laga hadal. Salaadiinta waa in biil queue-gii biilka sugaysa iyo in la biiliyo. Qaar baa yidhi guddida Garxajismaanay gartiina gelin, see garteena u gelaya? Jaamac Gaawish waa ninka biilka sii daaya salaadiinta, odaygu waa mashquul. Sidee noogu gar qaadi karaa ninkii biilka u dirayey iyo nin masalaha iska fadhiya oo aan biil cidna u dirin? Sidee u qaadi karaan god? Siduu qaadi karaa Cadde Gude gartayda, u geli karaa aniga gartayda, isagoo cumaamadda u tuurtay ina yaroo Aadan Yoonisa, Addisababana geeyey Aadan Yoonis, anigana igu khiyaameeyey iyo guddoomiye Garxajisa? Anigaabuu igu khiyaameeyey. Ma diidan inaan Aadan Yoonis diidanay in xil loo magacaabo, laakiin dee isagu wuxuu ahaa guddoomiyihii Garxajis ee aan buurta Gacanlibaax saarnay. Waxaan mas-uuliyaddeeda saaray in 10-ka ardaaya Ciidagalayn u yeedhayno iyo Habar Yoonis inta laysu keeno inay guddi dhexa u noqdaan. Ee ninka intuu cararay Ciidagale ka tegey, Yoonis ka tegey, Aadan Yoonis xil geystay oo guddoomiye siduu noqon karaa? Do you still believe inuu guddoomiyahaygii ama idinka idin yahay? Sidoo sagaalkii ardaaya kale Ciidagale marka Yoonis laga yimaado, weliba Aadan Yoonis hoos loogu tago, siduu guddoomiyagu noqon karaa? Saxiyo qalad u tilmaami karaa? Ninka biilka u diraana waa Jaamac Gaabuush, odaygu xogaybu soo siiya. Inaan yar u geystayna waa Aadan Yoonis. Federaalka Etoobiya Aadan Yoonis buu geystay. Sidee aniga oo idinku yidhi caaqil Garxajisaanay aan coomad ugu tuuran karaa Ciidagalow, tusaale ahaan, oo 10 ardaayo idinku yeedhay walaaltinimo iyo Garxajisnimo, inaan nina reer Gabdoona coomada u tuurto, nisu qaawiyoon idhahdo wasiir ha laga dhigo, oon weliba Geedi Gabdoon geysto, oon awaryaa biilisii qandaraasiinaysii, inaan kina afar kaloo Aadan Yoonisa keysto, oo ay noqoto uun saddex qof oo Aadan Yoonisa? Aadan Yoonisna waa reer innaga inaga mid oo xaqu le inay shaqo helaan, laakiin qiyamka beenaha laysugu sheegay bay ka mid tahay inuu nin dhani intuu ummad horkaco yidhahdo guddoomiye Garxajisaanahay, marka dambena uu waxa weeye biil ka dhigto mashruuc biila, inaan wadeeriyeyna keensado. Munaafiq iyo beenaala miyaana? Maanaa beenaala? Sidaad markaa u odhan kartaa guddidii Garxajis ha dhex gasho aragtida laba ragga isku haysta magaalada Hargeysa? Are you stupid? Yonis iyo waxaan halkan iska dhigtaa maan idinku yidhi. Xamar waagii aan Farmaajiye annagii kooxda wada joognay, dagaal buu ku galay inaan Aadan Yooniso inuu geysto. Inankaasi Xamar biil buu kasoo diraa. Ka mustabaqayaasha shaqeeya heer federaalna waa Aadan Yooniso Cadde Gudaa geystay. Ka Etoobiyadanso ka fadhiyaana waa Aadan Yooniso Cadde Gudaa geystay. Habeenkiina 11-kii habeenimo inta loo ballamiyey $40,000 loogu shubay ayaa inankii Gaashaanbure Cabdifataax oo ku qoran cumaamadii inta la tuuray ayuu isna geystay oo uu fadhiisiiyey. Ma aha inaan Cadde Guda kasoo horjeedo, choiceka ikhtiyaarka isagaale, laakiin miyuu noqon karaa guddoomiye Garxajis? No. Miyay jirtaa guddi Garxajis la yidhahdaa? No, ma jirto. Guddida ololaha Cirraa jirta, way dhamaatay. Maxaa eeg ummadda in been loo sheego, munaafaqad loo sheego? Waxaanan anigu samayn karin oo caaqil sheegan karaa ninkaanu guddoomiye Garxajis ka dhignay siduu u samayn karaa? Stupidity aniga igu tahay inaanan odhanin anigu xaqaygii halaygu siiyo inaan reer Gabdoona wasiir noqda. Maxaan kula hadlayaa markaa sagaalka arday Ciidagaleen aniyo Caddo Guda u yeedhnay? Maxaan kula hadlayaa Garxajis weyne? Afkeen kula hadlaya? Ma munaafiq baana? Ma beenaalaana?
Habeenkii intaan u tegay xaajiga ayaan idhi labana Habar Yoonis labana Ciidagala sii. Hadda maqlaysaa? Labana Ciidagala sii, labana Habar Yoonis sii. Ciidagala mid galbeedana sii, mid baryana sii. Namadaad ka dhigaysa iyo ardaagaad ka dhigaysana choiceka iyo ikhtiyaarka adiga ale. Alaa ina naclat illaahi cala alkaadibiin. Intaa waxaan ahayn xaajiga kuma odan. Miyaan ku idhi sabab maan dhiidhiga ugala dhaa uga faraha ugala baxay? Sabab maan
Nin diidana miihi, nin taageersana miihi, waxay taba garan maayo. Halaynoo tafsiiro. Waxaan siriyaan dabin lagu gelina halkaa ma aragta, halaynoo tafsiiro. Yarkii miidiyaha ayaa la qabtay, cajaladii baa la akhriyey 5tii galabnimo, iyadoo laygu og yahay in ciidan guriga joogaan ayaa ciidan kala hubaysan oo baraaboga saaran oo jiriya la diyaariyey. Maan diidin xadhigga. Xadhigga rag baa loo sameeyey, siyaasi oo dhanna waa la xidhay, madax dhaqameedna waa la xidhay. Horta dee xadhigga nin diidan maan ahayn. Haddii la yeedho aayar baan tegi lahaa, haddii telefoon laysoo dirana aayar baan tegi lahaa, haddii laygu dhaa dhaqaajina aayar baan tegi lahaa. Laakiin waxaan diiday baraabogas rag saaran oo cadhaysan oo aanan qof garanaynin in baskoolad dakada laygaga qabto, laba nin gacmaha kala qaadaan, gaari qasab laygu saaro baraabogosa, oo inay gang yihiin oo aan nin dirays xidhnayn iyo inay jiri yihiin iyo inay shufto yihiin iyo inay waala yihiin midna aanan garanaynin. Gaarigii markaan raacay baa halkaa shaliish layga geliyey, lagu dhufta qac, labada gacmood baa la qabtay, halkaa lugtana waxaa lagu dhuftay qori dabadii, xaggaa dambena qori baa lagu dhuftay. Midna dhirbaaxo ayuu la dhacayaa ku yaroo dhuuban oo madow, isaguna dhirbaaxada wejiga ayuu adeegsanaya. Ilaahay baa yaabii keenay. Iyar markaan halkaa fadhinay baa lay geeyey saldhigga la jaara Shiraaqle ee Macallin Haaruun. Deetana saldhiggaasi dumar iyo malaa dad baa soo yaraag istaagay, askarina wuu xanaaqay sida layla dhaqmay. Ninkii saldhigga haystay wuxuu dalbaday in si deg dega looga saaro. Saddex gaari oo qabaalaa la keenay. Waxaa la yidhaha laga wareejiyo waddada Daamiintan iyo Hargeysa yaan la marin, ee ta madowga iyo balliyada la dhex marayo ha laga wareejiyo, xaruntii CID da ha la geeyey. CID dii markaan tegey qol yar bay geliyeen ciidamadii. Mee gawaadhidaa layga reebay oo si wanaagsan dee runtii wax dhiba iyagu aan ii geysan oo saddexdii qabaal markii layga reebay dibadda laygaga reebaa qorya lay geliyey, afka iyo sanka ayaa sidaa loo qabtay iyadoo la dalbanayo muxuu ahaaye passwordka telefoonada. Ilahay baa yaabii keenay. Markii uu soo galay gaariga uu leeyahay Cabdidheere ayaa la yidhi gaari uu soo galay, uu soo galay oo waa la yaacay. Yaa soo galay baa ninkuu yidhi. Wuxuu waxa soo galay taliyihii bilayska oo daaradda fadhiya. Horta markaasay iyadu joogsatay in dee gacanka adeegsigii.